Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay, haddaanu nahay haweenka beesha ay ka soo jeedo Sabaax Cabdi Ibraahim oo ah xaaska Brofesor Ismaaciil Buubaah oo ku xidhan xabsiga dhexe, waxaanu shirkan jaraa'ida aanu halkan ku qabanayna maanta ugu talagalnay Sabaax Cabdi Ibraahim oo annaga inantayadiiya oo qalad ka gashay qaranka Somaliland. Qaladkaa ay gashay waxaanu halkan ka caddaynaynaa cid ay Sabaax ku matashay iyo cid la qabtaa toona inaanay jirin, laakiin haddana Sabaax waa inantayadii, qarankuna waa qarankayagii. Qaranka Somaliland cid naga xigtaa ma jirto, annaga ayaa dadkayagii usoo dhintay, waa qarankayagii. Calanka Somaliland waa calankayagii, cid aanu ku doorsanaynaana ma jirto. Waxaanu nahay dad Somaliland dariin dhaba ah oo waddankoodii jooga. Waxaanu maxaanku dhahday, Sabaax way qaldami kartaa, waxay doonaa ha ku kalifo, waa shaksi bilaa-aadmi ah, laakiin ciday ku matashay inaanay jirin ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Haddaanu nahay haweenka beesha ay Sabaax ka soo jeedana, qaladkay Sabaax gashay xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaanu xaal siinaynaa qaranka Somaliland, dhammaan dhammaan qaranka Somaliland xaal baanu ka siinaynaa qaladka ay Sabaax gashay. Halkan waxaanu ka caddaynayna inay cidna ku matelin Sabaax, ay inan yaro gurigeedii joogto tahay, suldaankayagii inaanay ahayn. Xaal baanu arrintaa ka bixinaynaa. Waxaa iiga dambayn doona hadalka hablaha ayaa ag fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aanu halkan u fadhinaa hawsha Sabaax Cabdi Ibraahim oo ah beesha ayada ka soo jeeda Hablaha Garxajis. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa hawsha haddii si khaldan iyo si saxsan labada sidii ay u dhacdayba in aanan ku matelin wixii ay inantayadu tiri. Iyadana kolley wixii ka keenay dee Ilaahayna ka saamixi karo, dowladdeeduna ka saamixi karto, oo ay raaligelin aanu ka bixinayno. Qaranku waa kaayagii, waa kii aanu annagoo yaryar oo wada kabalana lagaga saaray, waa kii adeer iyo awow iyo aabbaba lagu lugabeelay, lagu dhibaatooday. Annaga Soomaaliyana nama matesho, Soomaaliyana maanta shaqo kuma lihin. Waa bil Rabadaan baa inoo bilanaysaa, cibaado iyo ducaa inoo bilanaysaa. Waxaanu leenahay qaranka iyo madaxweynaha iyo inta matesha Somalilandba annagaa xaal ka bixinay, inantayadana dib isugu noqon doona insha Allah. Hawshaan waxaanu rajaynaynaa inaad noo soo dhammaystaan idinkoo qarankii oo dhan xaalka naga qaadataan iyo raaligelinta. Inta naga dhex faaidaysanaysaana inna matasho aanay ahayn, inta qaad qaadi doonta wax kor u qaadi doontaana aanay ka matelin. Arrinkaas saasuu ku dhammaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin halkan inta igula sugan oo dhan aad baan u salaamayaa, qaranka Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Arrinkan ka hadlayaan halkan usoo fadhiistay waa arrinka Sabaax. Arrinka Sabaax kulama taageersanin, kulamana ogin, annaku beri waanu arrinkaa ka nahay, kulamana soconno. Qaranka waxaan leenahay 100% waanu idinka raaligelinaynaa, waayo la-ana annaka xitaa qarankii ka mid a, qarankii dad kale oon ka raaligelinaynaa way jiraan, laakiin xitaa annaka iyagana qarankiya. Markaa qaranka oo dhan waxaan leeyahay raaligelin ayaanu arrinkaa ka bixinay. Waa arrin sifo khaldan u dhacay, waa arrin iyada hadday cadho ka keentay iyo hadday wax kale ka keenba waxaanu ku bixinay raaligelin baanu ka bixinay arrinkaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa raaligelintaa aanu bixinay in annakana naloogu soo jawaabo oo nalooga guddoomo, annakoo arrinkaa kula socon. Sabax waxayd inan gurigeegii joogta, caruurteedii haysata, suldaan maaha, madaxweyne maaha, caaqil maaha, guddoomiye xisbi may ahayn. Ya marka dhibaatadu way dhici kartaa, qofka bini'aadankaa basharka oo dhan way khaldamaan, Allaan khaldamin, bini'aadanku way khaldamaan. Khaladkaana kulamana taageersanin, kulamana saxsanin, laakiin khalad weeyaan.
Wixii khalad oo dhacay oo dhan raaligelin weyn baanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baan dadka u raaligelinaynaa. Annagaa ka dhibana ah, maxaan ku dhahay, Soomaaliya dadka usoo halgamay ee usoo dhibaatooday baanu nahay. Waxa weeye inantaa wax alla wax lala qabay haba yaraatee arrinkaasi muu jirin. Raaligelin weyn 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 baanu ka bixinaynaa. Waa bil Rabadaan, Shabcaan bay ugu dambaysaa. Waxaanu leenahay intii Sabaax ka shaqaysay dhibteeda iyo intii Sabaax ka shaqaysay dheefteedaba arrinkaa cafis weyn baan u baahanay inantaa in si dhaqsaana lagu soo daayo. Madaxweynahan online la hadlayna welibana arrinkaas sida sharafta ku jirto ka yeel. Maxaan kuraya, wax alla waxaan ku raacsani ma jirto. Inantaasi Facebooka waa looga soo jawaabayay, way ka jawaabaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Salaan ka bacdi, Waxaanu u fadhinaa arrinkan oon shirka jaraa'id u qabanay maanta waxa weeyaan Sabaax Cabdi Ibraahim oo xalay toole laga qabtay magaalada Sabaxareed agtiisa, iyadoo la xidhay ayaanu arrinkeeda u soconnaa. Waxaanu arrinkaas aan leenahay horta dadka arrinka ay Sabaax soo dhigtay ka faa'iidaysanaya amba sida si kale u dhigaya amba siday doonaanba u dhigaya, waxaan horta leenahay Somaliland waa muqadas, Somaliland waa muqadas. Dadkii Somaliland u dhintayna ee maanta yacnihii calankaas la taagay ugu dhimashada badnaana waa annaga. Marka waxaanu leenahay horta Somaliland iyadu waa muqadas, calankeeduna waa muqadas, cid allaaliya cid taa looga daba fadhiyaa ma jirto. Qarankuna cid maaha oo madaxweynaha Muuse Biixi hortiina wuu jiray qaranka Somaliland, dabadiina wuu jiraya. Marka horta taa dadka shacabkaan leeyahay hadalka manipulate garaynaya kolba dhinac u dhigaya, waxaan leeyahay Somaliland waa muqadas, annagay muqadas naga tahay. Waxay ka tahay cid kasta oo ay Sabaax ka soo jeeday muqadas Somaliland ka tahay. Haddaanu nahay hablaha Garxajis, waxaanu leenahay oo aanu taagannahay arrinta ay dhacday ee sifaa khaldan u dhacday ee calankaas iyo ma garanaysaa qarankaas lagu gafay ba waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda Somaliland ee dhegahoodu maqleen. Waayo calankani si fudud kuma iman, si wuxuu ku yimi adag, wuxuu ku yimid hooyooyin baa ku goblamay. Marka waxaanu leenahay hooyo kastoo ilmaheedu ka goblamay hadalkaa cajalada ka soo baxday Sabaax waanu ka raaligelinaynaa, dadka qaranka waanu ka raaligelinaynaa. Taasi waa taas. Ta labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay dee horta madaxweyne kursigii u sarreeyey adaa fadhiya, dadkuna ka khaldamaa iyo ka qaranka ku gafiya ka adiga kugu gafaba adaa u madaxweynaha. Marka waxaanu madaxweynaha leenahay bal arrinta Sabaax horta annaga dee waa horta waa inan yar, laakiin positionkay ku jirtaan nagu fududayn, ninkaygii reerka u weynaa xaajiyadiisii weeyaan. Marka waxaanu leenahay oo aanu madaxweynaha leenahay, madaxweyne dee anu horta waxaan ku farayaa uun inantaa horta inaad noo soo dayso. Dalkuna 80% dee waa unemployment, shaqo ma hayaan. Haddaan adiga shaqo lagaa dhigan ama qaranka aan laga dhigan, yaa de yaa laga shaqaysanaya? Marka idinkaa kuraastii ku fadhiyee, dee wixii gafa iyo qardoofo ah dee waa inaad ka tanaasusho. Midna waan ku leeyahay oo waxaan ku leeyahay intaad ka meeraysan karta abtiyaaladaa ka meerayso. Wabillahi tawfiiq.